Sideed qof oo Soomaaliya ayaa laga soo tarxiilay gudaha dalka Jarmalka, kuwaasoo laga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Warbaahinta dalka Jarmalka ayaa qoraysa in Soomaalidu ay deganaayeen magaalooyinka dalka Jarmalka, islamarkaasina lasoo mustaafuriyey. Dembiyada ay dadkani ku eedeysan yihiin ayaa waxaa ka mid a iskuday dil, kufsi, dhac, boob, dhaawacyo halisa, la dagaalanka booliska iyo iskuday khiyaamo ah. Soomaalidan ayaa kala deganaa gobolada Saxony iyo Baayar ee dalka Jarmalka, waxaana lagu helay dhammaan dembiyada lagu soo eedeeyey. Arrintan ayaa cabsi ku abuurtay Soomaalida qaxoontiga ku joogta dalka Jarmalka ee aan haysan sharciyada rasmiga ah. Sidoo kale dalka Jarmalka ayaa waxaa ku sugan Soomaali badan oo tahriib ahaan ku tegay si lamid a dalalka Yurub. Hodo Maxamed, CBA.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.